Cagto lagu dhufto shabaqa cesho, shaqo lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho, waa goob cajaayibe. Carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday idinlahaantiiba dhegeystayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaadda ciyaaraha. Barnaamijka faaqidaadda ciyaaraha, dhegeystayaal, waxaynu ku soo qaadanaa qodobo kala duwan. Qodobada aynu ku soo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona:
Kulamadii u dambeeyey laga ciyaaray horyaalka qaaradda Yurub ee Champions Leagueha, kooxihii iska xaadiriyey wareegga 16laha iyo xilliga la qaban doono isku aadka wareegga 16laha.
Maxaa ka soo kordhay xiisada kulanka El Clasico? Ciidamada booliska gobolka Catalonia oo go'aan ka gaadhay xaaladda kulankaasi. Sidoo kale dhegeystayaal, waxaad ku maqli doontaan Liverpool mise Man United, Jadon Sancho oo la ogaaday kooxda uu door bidayo inuu ku biiro iyo sababta oo la ogaaday.
Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad kaga bogan doontaan, dhegeystayaal, intaynu ku guda jirno barnaamijka faaqidaadda ciyaaraha. Waa tahay Sacdow, haddaba haddii aynu ka horeyno natiijooyinka horyaalka qaaradda Yurub ee Champions Leaguega oo markaasi isaga loo soo gudbay wareegiisa 16-ka, haddii aynu eegno toddobaadkan natiijooyinkii kooxuhu kala gaadheen, aynu ka horeyno gruupka E oo ay ku wada jireen kooxaha Club Braga, Real Madrid, Paris Germain iyo kooxda Galatasaray. Haddaba kulankii dhex maray kooxda Club Braga iyo Real Madrid ayaa waxa uu kusoo idlaaday 3 gool iyo 1 ay kooxda Real Madrid kaga adkaatay kooxda Club Braga, waxaana goolasha u kala seexay kooxda Real Madrid daqiiqadii 53aad Rodrigo oo goolka koowaad u dhaliyey. Daqiiqadii 55aad ayaa markaasi kooxda Club Braga goolka barbardhaca keentay, kaasi oo u seexay markaasi ciyaaryahanka Hans Vanaken. Haddaba daqiiqadii 64aad Vinicius Junior ayaa goolka markaasi guusha ee labaad u keenay kooxda Real Madrid daqiiqadii 64aad. Ugu dambeynna waxaa ciyaarta hurdo dheer u diray xidiga sanadkii hore ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or ee Luka Modric daqiiqadii 90aad. Dhanka kalena kulankii dhex maray kooxaha Paris Germain iyo Galatasaray ayaa waxa uu ku soo dhammaaday isaguna 5 gool iyo 0 ay kooxda Borussia Dortmund ku dubatay kooxda Galatasaray. Goolasha kooxda Paris Germain waxay uga mahadnaqaysaa Mauro Icardi, Pablo Sarabia, Neymar, Kylian Mbappe iyo weliba markaasi xidiga Edinson Cavani. Haddii aynu eegno labada kooxood ee gruubkan iska xaadiriyey ee u gudbay wareegga 16 dhammaadka ee horyaalka qaaradda Yurub ee Champions Leaguega, waa kooxaha kale ah Paris Germain oo 16 dhibcood ku baxday iyo weliba kooxda Real Madrid oo iyaduna 11 dhibcood ku gudubtay.
Sidoo kale Group B oo ay ku wada jiraan kooxaha Bayern Munich, Tottenham iyo Olympiacos iyo Crvena Zvezda ayaa waxaa foodistiray kooxda Bayern Munich iyo Tottenham. Kooxda Bayern Munich ayaa 3-1 kaga adkaatay kooxda Tottenham, waxaana goolasha u kala dhaliyey ciyaaryahankeeda Kingsley Coman, Thomas Meunier iyo Philippe Coutinho. Sidoo kale Olympiacos ayaa 1-0 kaga adkaatay kooxda Crvena Zvezda. Waxaa wareegga 16laha iska xaadiriyey kooxda Bayern Munich oo ku baxday dhibco gaadhaya 18, halka Tottenham oo kaalinta labaad kusoo baxday ay leedahay dhibco 10 dhibcood ah.
Waa tahay Sacdow, haddii aynu iminkana eegno gruubka G oo ay ku wada jireen kooxaha Dinamo Zagreb, Manchester City, Shakhtar Donetsk iyo Atalanta. Haddaba kulankii dhex maray kooxaha Dinamo Zagreb ayaa waxa uu kusoo idlaaday 4 gool iyo 1 ay kooxda Manchester City kaga adkaatay kooxda Dinamo Zagreb, waxaana kulankan ay goolasha uga mahadnaqaysaa ciyaaryahanada Phil Foden oo gool dheliyey iyo weliba xidiga Gabriel Jesus ee reer Brazil oo isagu kulankan saddexley ka dhashaday. Dhanka kalena Shakhtar Donetsk ayaa 3 gool iyo 0 guuldaraa waxa ay kala kulantay kooxda Atalanta ee reer Talyaani, waxaana markaasi gruubkan si toosa isaga xaadiriyey wareegga 16 dhammaadka heerka gruubyada ee Champions Leaguega kooxda Manchester City oo ku baxday 14 dhibcood iyo weliba kooxda Atalanta oo iyaduna ku baxday 7 dhibcood.
Sidoo kale Group D oo ay ku wada jiraan kooxaha Atletico Madrid, Moscow, Bayer Leverkusen iyo Juventus ayaa waxaa foodistiray kooxda Atletico Madrid oo 2-0 kaga adkaatay kooxda Moscow. Bayer Leverkusen ayaa guuldaro 2-0 kala kulantay kooxda Juventus. Waxaa wareegga 16laha iska xaadiriyey kooxda Juventus oo ku baxday 16 dhibcood, halka kaalinta labaad ay kaga soo baxday kooxda Atletico Madrid oo iyadu ku baxday 10 dhibcood.
Waa tahay Sacdow, haatanna haddii aynu eegno gruubka E oo isagana kulamo xiisa badan ay ku wada qaateen kooxaha Napoli, Genk, Salzburg iyo Liverpool. Haddaba kulankii dhex maray kooxda Napoli iyo kooxda Genk ayaa kusoo idlaaday 4 gool iyo 0 goga loo geliyey guuldarro xanuun badan kooxda Genk, halka Salzburgna guuldarro 2 gool iyo 0 ah ay kala kulantay kooxda Liverpool ee gruubkan horkacaysa. Waxaana goolashaasi u seexay kooxda Liverpool xidiga ree Egypt ee Maxamed Salaax, oo labadaasi gool isagu cagtiisa ugu dheliyey kooxda Liverpool una soo gudbiyey wareegga heerka guruubyada ee 16 dhammaadka qaaradda Yurub ee Champions League. Haddii aynu eegno dhibcaha ay ku kala baxeen kooxaha gruubkan hogaaminayaana, kooxda Liverpool ayaa 13 dhibcood ugu gudubtay wareegga 16 dhammaadka, halka kooxda Napolina ay 12 dhibcood iyaduna ugu soo gudubtay wareegga 16 dhammaadka. Waxaana tartanka macasalaameeyey kooxaha Salzburg iyo Genk oo iyagu markaasi kala urursaday 7 dhibcood iyo hal dhibic kala haysta, oo kooxda Salzburg ayaa hal dhibic haysata, halka kooxda Genkna ay haysato hal dhibic oo keliya.
Group F oo ay ku wada jiraan kooxda Borussia Dortmund, Slavia Praga, Inter Milan iyo Barcelona ayaa kooxda Borussia Dortmund waxay 2-1 kaga adkaatay kooxda Slavia Praga. Inter Milan ayaa guuldaro 2-1 iyaduna kala kulantay kooxda Barcelona. Kala sarreynta horyaalkaasi waxaa kaalinta koowaad ku baxday kooxda Barcelona oo ku baxday 14 dhibcood, halka kaalinta labaad ay soo cidhiirsatay kooxda Borussia Dortmund oo leh 10 dhibcood. Sidaasina ay isku xaadiriyeen labada kooxood kulamada Champions Leagueha ee 16laha.
Haatanna haddii aynu soo qaadanno gruubka G oo ay ku wada jireen kooxaha Benfica, Zenit Petersburg, Lyon iyo RasenBallsport Leipzig. Haddaba kulankii dhex maray kooxaha Benfica iyo Zenit Petersburg ayaa kusoo idlaaday 3 gool iyo 0 ay kooxda Benfica kaga adkaatay kooxda Petersburg. Lyonna waxay barbardhac 2 gool iyo 2 la gashay kooxda RasenBallsport Leipzig. Waxaana gruubkan markaasi si toosa isaga xaadiriyey wareegga kan xiga kooxaha RasenBallsport Leipzig oo 11 dhibcood kaga baxday kaalinta koowaad, halka kaalinta labaadna ay kusoo baxday kooxda Lyon oo 8 dhibcood iyaduna urursatay. Waxaana markaasi tartanka macasalaameeyey kooxaha Benfica iyo Zenit Petersburg.
Group Hna waxaa ku kulmay kooxda Ajax, Valencia, Chelsea iyo Lille. Kooxda Ajax ayaa guuldaro 1-0 kala kulantay kooxda Valencia. Chelsea ayaa ku tumatay kooxda Lille islamarkaana kaga adkaatay 2-1. Gruubkaasina waxaa ka soo baxay kooxda Valencia oo ku baxday 11 dhibcood, halka kooxda Chelsea ay kaalinta labaad soo cidhiidhsatay islamarkaana ay ku baxday 11 dhibcood oo la mid a dhibcaha ay ku baxday kooxda Valencia, islamarkaana ay kaga dambayso farqiga goolasha.
Waa hagaag dhegeystayaal, haddii aynu intaasi kaga soo gudubno natiijooyinka horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League oo isaga markaasi loo ballansan yahay in isku aadkiisa uu dhaco maalinta Isniinta, haatan aynu soo qaadano qodobada kale ee barnaamijka. Maxaa ka soo kordhay xiisada kulanka El Clasico? Ciidamada booliska gobolka Catalonia oo go'aan ka gaadhay xaaladda kulankaasi. Hooda Ilyaas Maxamed ayaa qodobkaasi inoo soo jeedinaysa.
Maxaa ka soo kordhay xiisada kulanka El Clasico? Ciidamada booliska gobolka Catalonia ayaa ballan qaaday inay dabooli doonaan baahi walba oo loo qabo ammaanka inta lagu jiro kulanka xiisaha badan ee 18-ka Disembar la filaya inuu Camp Nou ku dhex maro kooxaha Barcelona iyo Real Madrid. Ciidamada Mossos ayaa muujiyey rajo wanaagsan oo ku aadan si aan qalalaaso lahayn ay u sugi lahaayeen ammaanka, waxaanay arrintani kusoo beegmaysaa xilli dood badan ay ka jirto ammaanka laysku halayn karo, balse Mossos ayaa diyaar ah. Inkastoo aanay weli jirin wax faahfaahin dheeraad ah oo ay bixiyeen, haddana ciidamada booliska kalsooni badan ayaa ay ku qabaan in ay xakamayn karaan dhammaan wadooyinka soo gala garoonka, sidoo kalena ay ka shaqayn karaan inaan wax qalalaasaha aanu ka dhalanin imaatinka labada kooxood ee garoonka. Sidoo kale ciidamadu waxa ay xilli hore ka dhawaajiyeen in ciyaarta xitaa ay dhici karaysay wakhti hore oo ah 26-kii Oktoobar. Waxaa kaloo intaasi dheer oo ay ballan qaadeen in wixii ka dhaca garoonka dhexdiisa ay mas'uul ka yihiin, waxa ayna ka dhawaajiyeen in Barcelona ay xambaari karto arrintaasi, balse waxay xaqiijiyeen in kooxda ay siinayaan talooyin dhanka ammaanka, sidoo kalena ay kala shaqaynayaan wax walba oo ay ka hubin karaan sida ay ciyaartu ugu dhici lahayd sida ugu quruxda badan. Waxaa intaasi dheer in garoonka laga mamnuucayo wax walba oo ka hor imaanaya qawaaniinta caalamiga ah ee ciyaaraha iyo boodharka siyaasadaysan ee dhibaatada abuuri kara. Spain Sit and Talk board lagu soo qoray oo ay kooxda Dimuqratic ka codsadeen Barcelona inay garoonka dhex keenaan, waxaana la ogaaday in aan loo arkin wax dhibaato ah. Sidaasi daraaddeed ma jirto sabab boodhkaasi loo mamnuuci karo haddiiba ay aqbasho kooxda martida loo yahay.
Markana aynu soo qaadanno qodobka soo afmeeri doona guud ahaan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Liverpool mise Man United? Sancho oo la ogaaday kooxda uu doorbidayo inuu ku biiro iyo sababta oo la raaciyey. Mar kale Hooda Elyaas Maxamed ayaa xubintaasi inoo haysa.
Xidiga kooxda Borussia Jadon Sancho ayaa lagu soo waramayaa inuu doortay ku biirista kooxda Liverpool, iskana diiday kooxda Man United haddii ay dhacdo in uu iskaga tago kooxda suuqa January amaba xagaaga. Jadon Sancho ayaa si weyn loola xidhiidhinayaa inuu iskaga tago kooxda Borussia Dortmund tan iyo xagaaga ka hor, iyadoo si weyn loola xidhiidhinayo kusoo laabashada Premier League. Kooxda Man United ayaa doonaysay saxiixa xidiga ilaa xagaagii, laakiin heshiiska ayaan weli dhicin sababo la xidhiidha in ay Dortmund doonaysay in ay sii haysato xidiga. Xidiga ayaa lala xidhiidhinayaa inuu iskaga tegayo kooxda Dortmund suuqa January amaba xagaaga, xilli aanu haatan si joogto ah ugu ciyaarin kooxda reer Germany ee xilli ciyaareedkani. Wargeyska Express ayaa haatan sheegaya in uu Jadon Sancho doortay ku biirista kooxda Liverpool, iskana diiday Man United haddii uu iskaga tago kooxda Borussia Dortmund. Isla wargeyska ayaa sheegaya sababta uu Sancho ku doortay Liverpool in ay tahay in ay Liverpool ciyaarto kubad soo jiidasho leh, weliba qaab ciyaareedkiisu ku soo baxayo qaab ciyaareedka tababare Jurgen Klopp.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaynu soo gaadhnay gebagabadii barnaamijka faaqidaadda ciyaaraha toddobaadka dambe. Intaynu barnaamijka nigiisa ah ku kulmi doonno, assalaamu calaykum wabarakaatu.
waxaan idinku dhaafaynaa waraxmatullaahi
Waa cayaar laysxuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.